Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo golihiisa xukuumadda oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan waxa uu inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ayaa waxaa ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo marti sharaf kale. Waxaana xafladda oo xambaarsaneyd laba ajande oo kala ahaa dardargelinta howlaha wasaaradda kalluumeysiga iyo soo dhameynta wasaaradaha kale ee xukuumadda cusub. Ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalka, Maxamuud Colow Barrow, oo sharaxaad ka bixiya hadafka guud ee munaasabadan.
Waxaanu ra-iisul wasaaraha iyo madaxda qaranka ka codsanaynaa, suuqii casriga waxaa degan maqaasiin ka dhigtay dad ganacsata ah, sida ugu dhaqsaha badan looga bixiyo, dibna loo dhiso suuqii casriga ahaa. Marka iskaashatooyinka kalluunka markay soo qabtaan meelay geeyaan ma jirto. Marka Prime Minister, waxaan kaa codsanaynaa arrintaas in aan sida ugu dhaqsaha badan aan u qabanno. Waxaa soo haray deked kalluun. Soomaaliya oo dhan male hal deked oo kalluun, taasna waa dhibaato xoog badan oo ku wajahan kalluumaysatada. Dekedii hore ayaanu codsanaynaa inay noqoto, waxay meel badbaad leh oo doonyaha lagu
Xafladda soo dhoweynta xukuumadda cusub oo ay ka hadleen mas-uuliyiin fara badani ayaa ugu dambeyntii waxaa khudbad dheer oo ku saabsan xaaladda dalka iyo hadafka dowladda ka jeediyey ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed oo ka codsaday shacabka Soomaaliyeed in xukuumadda lagu garab istaago xasilinta dalka.
Marka waxaan aada u codsanaynaa xukuumad ahaan, annagoo aqbalnay wixii naloo soo jeediyey oo wax qabashada ahaa oo naloo soo jeediyey, waxaan aada uga codsanaynaa dadweynaha qaybihiisa kala duwan, bulshada qaybaheeda kala duwan, in nala garab istaago oo si weyn weliba naloo garab istaago. Waxaan rajaynayaa in codsigaas uu ku dhaco dhaga badan oo dadkeenna ah, isla markaana ay garab istaagaan ciidanka iyo xukuumadda inay wax ka qabtaan amniga.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.